Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sambis Academy. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuceena, mowduuc ku saabsan fahanka ganacsiga. Haddaba mowduuca fahanka ganacsiga ku saabsan waxaynu ka eegaynaa afar qodob amba afar qaybood oo muhiim u ah inuu qofka ganacsiga doonaya inuu fahmayo inuu ka fahmo. Kow, marka koowaad, su-aasha koowaad ka jawaabna waxa weeye: waa maxay ganacsi? Ganacsi waa hab dhaqaale lagu abuurayo badeecooyin amba adeegyo si loo helo faa'iido, waana tiirka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Ganacsiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa la idhahaa small business ama ganacsiyada yaryar. Ganacsi yar haddaynu tusaale yar ka bixino, ganacsi yar waxaa looga jeedaa uun sida dukaamada yaryar. Laba, ganacsi dhexe amba waxaa loo yaqaano business middle amba ganacsi dhexe. Ganacsi dhexe waa ganacsi shirkado ballaaran, kuwa yaryar aadna aan weyneyn. Saddex, qodobka saddexaad ee ganacsiga loo qaybiya waxa weeye ganacsi weyn sida shirkadaha caalamiga. Tusaale, shirkadaha caalamiga maxaynu uga jeednaa? Sida Amazon, Telesom, Apple ayaa loo yaqaanaa ganacsiga weyn. Waxaa kaloo muhiim ah qaab dhismeedka ganacsiga amba waxaa loo yaqaano form structure organization. Ka ganacsigu wuxuu kala baxaa saddex qaab dhismeed uu yeelan karaa. Waa qaab dhismeedka koowaade amba qodobka koowaade, inuu ganacsigaas yahay ganacsi keli ah oo qof keligii uu leeyahay dhammaan mas-uuliyaadkiisa, wax kastoo ganacsigaasi ku xeeran hal qof uu leeyahay ganacsigaas. Waxaana loo yaqaanaa, muxuu ahay, sole proprietorship. Ka labaad, partnershipkuna waa ganacsi laba qof iyo wixii ka badani ay wada leeyihiin, amba si wada jir ah ganacsigaasi ay wada leeyihiin laba qof iyo wixii ka badan. Qaab dhismeedka saddexaad ee ganacsiguna waxa weeye, qodobka saddexaad ee qaab dhismeedka ganacsiga ka midina waxa weeye inuu ganacsiga leeyahay corporation, shirkado waaweyn, kuwaasoo labadii qaab dhismeed ee ganacsiga ahaa, ganacsiga keliga ah iyo ganacsiga labada qof iyo waxa ka badan ay wada leeyihiin, mid ka duwan wey. Waa ganacsi weyn kaasoo ku dhisan amba ku base garaysan sharci amba muxuu ahay qaanuun, waana ganacsi dad ka badan 15 qof ay wada leeyihiin amba ay shuraaka ku yihiin. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa fahankeena ganacsiga qodobka, muxuu ahaaye, afaraad aynu mawduuceena kaga hadlayno oo ah: maxay ganacsiyadu ku guuleystaan amba waa maxay sirta ganacsiga guuleystaan? Waxa weeye afar qodob baynu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waa fikrad wanaagsan. Waa halka ganacsiga laga bilaabo. Fikradda wanaagsani waa inay laba qodob ay dhextaal yihiin: qorshe cad. Marka koowaadba, daawaday, waxaa lagu leeyahay ganacsigaagu waa inuu fikradaadu ay leedahay qorshe cad, waa inaad hadaf iyo himilo iyo hiiraal ay ku cad tahay, waa inay visionkaaga iyo missionkaaga ku cad yihiin, waa inay ganacsiga noocaad gelaysaa ku cad tahay. Qodobka labaad iyaduna muhiim ah marka fikradda la joogo waxa weeye suuqa inaad fahansantahay. Suuqa inaad fahansantahay maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa dhinacyabaad suuqa gelaysaa. Waxaa ganacsiga waa segment, waa la qayqaybiya. Ganacsiga ma xagga dharkaad ka gelaysaa, ma xagga waxaad ka gelaysaa, muxuu serviceka? Nooca ganacsiga aad dooranaysaa waa maxay? Marka fahanka ganacsigu waxa weeye suuqeynta, inaad suuqa fahansan tahay waa iyaduna qodob aad u muhiim ah oo fikradaadana u ah dhaxtaal muhiim ah. Marka waa inaad labadaa qodoba, fikradda wanaagsani waxay koobsataa marka koowaadba inay laba qodob ay ku cad yihiin oo ah planka amba qorshaha iyo qodobka ah inaad suuqa fahansan tahay. Qodobka labaad waxa weeye finance management, maareynta dhaqaalaha. Marka haddii waxa iyaduna waa qodobka ugu muhiimsan ee ganacsi ku guulaysto amba uu ku guuldaraysto, taasoo looga jeedo dhaqaalaha kaa soo gala ganacsigaaga seed u maareynaysa, qaab noociyaad, muxuu ahaayey, ula falgelaysaa. Tusaale, dadku wax ku fahmaan, $1000 haddaad ka faa'iida ganacsigaaga, seed u maareynaysaa? Ma ganacsigaa dib ugu celinaysaa oo, muxuu ahaayey, ganacsigaagiiba innovation ku daraysaa, mise waad isticmaalaysaa oo, muxuu ahaayey, waxaad shakhsi kugu baxay noqonaysaa? Marka waxaa muhiim ah fikradda, qodobka muhiimka ah waxa weeye inaad maareynta dhaqaalahaaga aad meereysid amba aad maamushid dakhliga lacageed ee kusoo galeed ka faa'iida ganacsigaaga. Waana fikradaha ganacsigu amba halkaasi wuu ku hagaasaa amba waa halka uu ku guuleysto ganacsigu, waana halka muhiimka ah ee qof walba sida uu u maamulo dhaqaalaha soo gala ganacsigiisa ayaa jaangoysa inuu ganacsigana kusii jiro amba uu ka baxo. Qodobka saddexaad waa suuqgeynta wanaagsan amba waxa loo yaqaano marketing and networking, oo ah suuqa. Maxaa horta marketing maxaa lagu dhisaa marka suuqgeyn la leeyahay? Waa maxay suuqgeyntu? Suuqgeyntu waxa weeye inaad macmiilkaaga baahidiisa ka jawaabto, inaad macmiilkaaga, muxuu haye, hanato, inaad dhisto sumcadda ganacsigaaga. Waxay ku xidhantahay suuqgeyntaad samayso. Oo maxaa ganacsiga laba shay baa muhiim ah oo maxaa suuqgeynta inta badan Soomaalidu ay ka isticmaashaa, aadna ay active u tahay, oo maxay ah? Waxa weeye Facebooka iyo Instagramka. Facebook, Instagramka haddaad ku dhisto ganacsigaaga Ood ku xayeysiiso, dakhli badan iyo macmiil badan iyo sumcad ganacsigaagu waa ku dhismayaan. Ugu dambayntii, waxaynu kusoo gebagabeynaa qodob aada u muhiim ah oo isagu ah samirka iyo adkaysiga. Samirka iyo adkaysiga marka ganacsiga la joogo waa halka ganacsatada kala reebta, waa halka ganacsigu amba uu ku guuleysto amba uu ku guul daraysto. Waa caqabadaha ganacsiga soo wajaha, waa waayo aragnimada ganacsiga laga dhaxlo. Markaa ganacsigu wuxuu kaaga baahan yahay samir iyo adkaysi. Waa inaad suuqa marka soo gashaba aad u samirtaa, oonaad markaba ka fikirin inaad dakhli heshid. Waa inaad markaba ka fikirin inuu ganacsigaagu guuleysto. Waa inaad markaba ka fikirin inaad muxuu suuqa aad hanato. Suuq wuxuu kaaga baahan yahay samir iyo adkaysi. Waxaana muhiim ah inaad si xeel dheer aada ugu samirto suuqa siduu u shaqaynaya, inaad fahanto. Markastood samirkaagu adkaado ood ku dhigsanaato fikradaada wanaagsan ee muxuu ahaye aad u samirto ood waqti u qaato, waxaa iyada lagama maarmaan ah inuu ganacsigaasi guuleysan doono oo samirka iyo adkaysigaasi aad ka midha dhalin doonto maalin maalimaha ka mid ah ganacsigaaga, kaasoo aad hadafkiiyo halkaad u socotay iyo goolkaad aaminsan inaad ganacsi ka dhalin doonto ayaa muhiim ah oo u baahan samirka iyo adkaysiguna. Muhiimad weyn ayuu ganacsiga uu leeyahay, oo qof kastoo ku samra una adkaysta caqabadaha soo wajahaya maalmuhu ganacsiga ku jiro ayaa jaangoyn kara suuqa, kaasaana muxuu haaye kusii nagaan kara suuqa.